Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba waxaa laynooga warramay ambiyo tiro badan oo Qur-aanku ka warramayo. Ambiyadaa waxaa laynooga warramay wixii dhib soo gaadhay iyo intii guulaysatay ee ku guulaysatay in dhulka la makaniyo, asbaabihii ay tamkiinka ku heleen. Waxaana Ilaahay inoo sheegayaa guusha inay ka horrayso imtixaan tiro badan, ilaa xad ay gaadhay laynoo sawirayo ambiyadiiyo kuwii la socdoo leh: "Mataa nasrullah?" Mayay ka shakisayin? Maya, maya. Waa kala nooc markaad dhibta dhadhaminaysa ku jirto dareenkaagu siduu yahay iyo marka lagu warramayo waa kala nooc. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum." Ma inaad janno galaysaa baa u malaynaysaa idinkoo wixii rag soo maray aanay idin soo marin? Maxaa soo maray? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Dagaal iyo gaajo iyo dhib iyo gilgilan baa soo maray baa Ilaahay leeyahy. Gilgilkaasi xatuu gaadhsiisnaa? Wuxuu gaadhsiisnaa baa la yidhi xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, ilaa ay ku dhawaaqaan Ilaahay nasrigiisii waa goorma. Miyaanay ogeyn Ilaahay nasrigiisii inuu qariib yahay? Maya, waa ogyihin. Laakiin markaad dhibta ku dhex jirtee dareenkaa qabto iyo waa kala nooc marka lagu warramayo.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Nebiyullaahi Muxamed markay dhibtu ku adkaatay wakhtigii Israha iyo agagaarkiisii, caamil xusn iyo wixii ka dambeeyey, waa wakhti uu nebigu waayey sanadkii bashariga ahaa, taageeradii bini aadamkee uu haystay. Gaaladu waa ka soo horjeeday, laakiin waxaa jira laba sanad oo xooggan oo uu Nebi Maxamed haystay calayhi salaatu wasalaam. Midi waa adeerkii Abi Taalib oo Qurayshinimay ka dambayso oo aan wiilku adeerka u yahay gacanta loola tegi karin. Intuu Abi Taalib noolaa nebiga gacanta lagulama dheerayn jirin, in afka laga caayo ama wax lagu sheega mooyaane. Ka labaadna waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, gabadhii Ilaahay salaanta cirka uga soo diray ah.